Wax idinka dhiman iyo wax idinkaga maqan ummadda iyo bulshada iyo aad kaga dhimantihiin ama aad kaga hooseysaan midna ma jirto. Sidaa awgeed qofka soconaya, ka dhagaha qaba iyo mid kasta xuquuqda uu leeyahay mid lamida inaad heshaanna waa lagama maarmaan.
Waxaanu awoodda saaraa mar walba inaannu ka shaqayno sidii ay u heli lahaayeen adeegyo toos ah, ilaalintooda iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxay leeyihiin talents iyo hibooyin Ilaahay siiyey sida dadka kaleba ay ula mid yihiin, laakiin waxaa inta ugu badan dhacaysa in ay looga faa'iidaysan kari waayo caqabadahay ama fursadihii u saamixi lahaa in laga faa'iidaysto inaan la abuurin.
Aabbaha iyo hooyada midna ma hubtid in beritoolo uu dadkan ku biiri doono. Adiga laftaadu ma hubtid in dadkan beritoolo aad ku biiri doonto. Waxaad isweydiisaa adigoo meel tuulo ah ku nool, waxbarashadii aan heli karaynin, wixii aad xaqa u lahayd aan heli karaynin, bal naftaada adigu intaad fikirto bal ka soo qaad inaad noocaa noqoto.
Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta madasha ku sugan ee ka socda hay'adaha caawiya ama la shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Si gaara waxaan u salaamayaa dalladda guud ee naafada SONSAF, waxaan leeyahay SNDF, dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee madasha ku sugan waan salaamayaa, anoo idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska mar walba waxaa ka go'an siday u garab istaagi lahayd, u barbar socon lahayd dadkeeda baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo awoodda saaraysa mar walba halkii ay wax kala qaban karayso. Muddadii aanu joognay waxaad ka warqabtaan in aanu samaynay oo aanu diyaarinay xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasoo aanay wasaaraddu iska ikhtiraacin ama aanay iska samaynin, laakiin ay la kaashatay oo ay u bandhigtay gobollada dalka dadka baahiyaha gaarkaa qabee ku nool. Maadaama ay iyaga xeerku khuseeyo, maadaama iyaga uu damqayo, maadaama iyagu garanayaan halka xaaladoodu baahida ugu badani ku jirto, waxaan awoodda saaray inaanu kala kulanno contributionkooda iyo fikradoodana ay ku darsadaan. Maasha Allah, hadda wuu naga gudbay annaga, waxaanu yaallaa xafiiska garyaqaanka guud. Waxaanan rajaynayaa wiigagan soo socda in loo soo gudbiyo golaha wasiirada si uu ugu gudbo golaha wakiilada, halkaana dariiqiisii uu u qaado insha Allah biidnillaahi kariim. Wasaaraddu waxay awoodda saartay siyaasaddii naafada sidii ay uga shaqayn lahayd, iyadoo ay ugu dambeysay waqti wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo 2014-kii. Haddana aanu wadno oo aanu ka shaqaynayno sidii aanu imika iyadana baahiyaha jira, waqtigu maadaamuu mar walba isbeddelayo, baahiduna ay badan tahay, inaanu kala shaqayno sidii aanu wax uga beddeli lahayn iyadana. Sidaad ka warqabtaan, wasaaraddu danaynta ugu badan ay danaynayso maanta waa maalinaynu ummadda adduunka oo dhan la qabno, laakiin wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay idiin samaysay oo idinkala mid dhigtay dadka kale sidooda inay idiin samayso maalin gaara, maalintaasoo ah 24-ka August, maalin ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaasoo ay tahay maalin aad gaar u leedihiin, iyaduna waa idiin gaar. Waxaanu qabannay shir aanu kala hadlaynay dadka daneeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasina si qurux badan oo miisaankeeda le uu noogu qabsoomay. Waxaanu awoodda saaraa mar walba inaannu ka shaqayno sidii ay u heli lahaayeen adeegyo toos ah, ilaalintooda iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga ah, dalladda SONSAF, Dan iyo Bisha Cas, iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley farxad gaara bay maanta ka wasaarad ahaan noo tahay inaanu qabanno xuskan maalinta dadka baahiyaha gaarkaa leh oo lagu lamaaneeyey xuska maalinta dadka araggoodu xadidan yahay. Runtii arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh wasaaraddu way ka shaqaysaa sanadka oo dhan.
Laakiin maanta oo kale waxaan ugu talagalnay inaynu isxasuusino shaqooyinka socda, inaynu istusno caqabadaha ay dadka baahiyaha gaarkaa leh wajahayaan, inaynu isxasuusino ciddii oo aynu mahad celinno ciddii muddada sanadka ah shaqo wanaagsan qabatay oo aynu mahad celinno, inugu mahad celinno shaqada fiican ay hayaan. Marka maanta waxaynu xusaynaa oo aynu ku talagelaynaa oo aynu bulshada reer Somaliland iyo tacaalamka o dhan xasuusinaynaa in dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol sharaf leh oo ay la wadaagaan dadka iyaga la midkaa fursadaha. Dadkaasi waxa ay leeyihiin himilooyin nololeed, waxay leeyihiin talents iyo hibooyin Ilaahay siiyey sida dadka kaleba ay ula mid yihiin. Laakiin waxaa inta ugu badan dhacaysa in ay looga faa'iidaysan kari waayo caqabadahay ama fursadihii u saamixi lahaa in laga faa'iidaysto inaan la abuurin. Hadday tahay inay helaan waxbarasho dadka maqalkoodu xadidan yahay, inay helaan waxbarasho dadka araggooda xadidan yahay, in goobaha waxbarashada kuwa socodkoodu xadidan yahay ay si fudud u tegi karaan, inay heli karaan qalabka ka caawin karaa inay meeshii ay doonayeen gaadhaan, ama waxaa loo yaqaano assistive deviceska.
Marka hore aan ku salinay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maadaama in badan fadhinay. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta kala gedisan ee ka socota hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah ee ka shaqeeya arrimaha dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ugu horreeya agaasime Cabdilaahi, oon anigu in badan aqaano magaciisa iyo waaxdiisa midna aana khaldayn, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada agaasime Cabdisalaan Ilka Case, agaasimaha warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Milge Maxamed Cilmi, agaasime waaxeedada kale iyo dhammaan cid kastoo halkan joogta oo marti sharaf ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii waa waqti dambe, hadalkuna waa iska kooban yahay. Kamaal baan isna halkaa ka arkaayo, waan salaamayaa. Waa waqti dambe, laba saddex eray oo koob kooban baan rabaa inaan arrinkan ka idhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dhammaan cid kasta oo ka mid a bulshadeenna baahiyaha gaarkaa qabta, oo uu sheegay inankii ka socday HI Axmed, uu sheegay in 16% ay dadkeenna ka yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ma aha dadka ay jidhkooda iyo indhahooda iyo maqalkooda wax ka dhiman yihiin, waa dadka balwadaha, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun noloshoodii iyo horumarkoodii kaga dhacay. Dadka baahiyaha gaarka ah ee rasmiga ah qaba ee raba in laga soo fujiyo godadka ay ku jiraan horta waa iyaga. Laakiin ciddaynu innagu u naqaan iyo cid kasta oo tirsanaysa ama qabta baahida, marka hore waxaan leeyahay kolley dad islaam aynu nahay, Ilaahay dadkiisa ma kala jecla, inaad ku samirtaan oo aad aqbashaan oo laga yaabo inaad aakhiro janno iyo wax wanaagsan aad ku heshaan. Horta taa waa idinku boorinayaa. Midda labaad aan idinku boorinaya waxaa weeye, wax idinka dhiman iyo wax idinkaga maqan ummadda iyo bulshada iyo aad kaga dhimantihiin ama aad kaga hooseysaan midna ma jirto. Sidaa awgeed qofka soconaya, ka dhagaha qaba iyo mid kasta xuquuqda uu leeyahay mid lamida inaad heshaanna waa lagama maarmaan. Taa waa idinku boorinayaa dhammaantiin, inama iyo hablaba. Waxaana runtii ugu jeclahay wasaaradda aan jooga ama xafiiska, markay ii yimaadaan dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaad mooddaa inay ka fahan dhow yihiin dadkii kale. Aad islahayd way dhammaystiran yihiin ama laxaadkooda u dhammaystiran, waxaad mooddaa inay iyagu xagga fahanka iyo wax walba ay kaga horreeyaan. Markaan ka imaado arrintaa boorinta iyo dhiirigelinta ah, maanta waxaanu ku sugannahay ama aynu joognaa xuskii maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku runtii sida wanaagsan ee quruxda badan ay arrintan usoo organise garaysay, ay u garab istaagtay oo ay dadka baahiyaha gaarka qaba ula shaqayso, waa uga mahad celinayna. Waxaan saleenahay intan iyo in ka badanba faraska waxaa loogu dhuftaa shakaalka si uu waxa weeye de orodka u dheereeyo. Intan iyo in ka badanba idinkana waa idinka codsanaynaa ama waa idiin soo jeedinaynaa inaad u shaqaysaan.
Ugu horeyn
Waxaan halkan ka hambalyeeyayaa dadka baahiyaha gaarkaa leh ee caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool Somaliland, oon leeyahay waa maalintiinnii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, xafladdani waxay isugu jirtaa laba xafladood oo ah maalintii dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo maalintii dadka araggoodu xadidan yahay oo iyagana aanu ku lamaanaynay. Labada qoloba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay maanta la dabaaldegaan dadka walaalahooda. Haddaan koonaha kaga soo bilaabo guddoomiye Maxamuud iyo tiimkiisa Bisha Cas, SNDF oo ay nala joogaan dhammaan hoggaankii, sida Daahir oo jooga, Cismaan Sakariye. Waxaana iloobi karayo runtii nin ugu qaaliya guddoomiyaha Sonsaaf Maxamed Siciid, garyaqaan Maxamed Siciid, Professor Cali, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jooga HI Cabdishakuur baa jooga, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ugu horeeya Cabdishakuur Ilka Casi, agaasimaha warfaafinta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee ciyaaraha, raalliga ah oo haddaan qalday. Runtii iyana waxaa joogta wasiirka iyagii, Wasiir Bilge Maxamed Ciise Sanbaloolshe. Runtii shaqaalaha wasaaradda ee ilaa xalay shaqaynayey ee dadaalayey ee saaka soo kallahay ee xalay dhaxantaa ogeeday joogay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waqti badan idinka qaadan maayo. Waxaan idinku bishaarinayaa goordhow waxay idin hor iman doontaa, maadaama ay tahay maalintii dadka baahiyaha gaarkaa leh, oo dhammaan inta madaxdaa mooyaane barnaamijka intiisa kale waxa hagaya oo wadaya dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waa arkaysee ninkii qur-aanka akhriyayey, Maxamed oo xidhiidhiyaa tiimka riwaayadda matalaya, dhammaan waa dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Maanta waa maalin weyn, kuna faraxsannahay annagoo la qaybsanaya dhiggayaga caalamka ee maanta xusaya ayaan runtii aanu la qaybsanaynaa maanta maalintan. Somalilandna runtii 34-kaa sano ama 35-kaa sano ay jirtay, wax badan baa u qabsoomay oo dhinac walba leh oo runtii ay kaga tilmaamantay bulshada caalamka. Laakiin waxaan qiiroonnaa marka aanu aragno dal caalamka aqoonsi u raadinaya oo caalamka lena garowsada waxaanaanu qabsannay xaq baanu leenahay, haddana bulshadiisii naafada ahayd aan isagu aqoonsanayn. Marka waxaanu ku dhex nool nahay bulsho caalamka aqoonsi ka doonaysa, bulshadeedii qayb ka midana aan aqoonsanayn. Waxaa markhaati u ah ruwaayaddaa maanta halkaa laga dhigayey waxay ku saabsan tahay wacyiga guud ee bulshada Somaliland ka jira ayay ku saabsan tahay, hadday tahay jaranjarta, hadday tahay shirka, shirkii markaa halkaa lagu galay ruwaayadda daraamaha. Wuxuu weeyaan wax xaqiiq uun la turjumay un weeyaan. Waxa weeyaan markii la soo qaaday wuxuu yidhi dadkii baahiyaha gaarkaa bay inoo imanayaan, soo dhoweeyey buu yidhi, cod badan bay wadaane. Markii la yidhi xuquuqdayadii maxaa noogu tala gasheennaa, wuxuu yidhi waa laydinka fikiri doonaa, dalka horta ha la aqoonsado. Somaliland markaa halkaasay maraysaa, dadka dalka ha la aqoonsado ayay maraysaa. Haddaanu nahay bulshada guud ahaan naafada Somalilandna sidaa yeeli mayno ee waxaanu leenahay Somaliland marka la aqoonsadana waynu wada leenahay, markay maanta ay kacaakufaysa ee meel maraysana waynu wada leenahay, maandeeq weyna wada deeqaysaaye. Aynu runtii dhiilka nin walba intuu uga baahan yahay ama uu xaqa ku leeyahay ha loogu shubo.
Wakhtigu waa kooban yahay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan kaga soo qayb galo maalinta xuska naafada adduunka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba xafladoodii. Ruwaayaddii halkan ay ka soo jeediyeen ayaa horta wax badan dareenkeenna beddeshay, tusaale noolow noqotay duruufaha iyo caqabadaha haysta dadka naafada ah. Dadka kala duwan ee baahiyaha gaarkaa qaba caqabado badan bay la kulmaan. Waa dareemaysaa qof waliba dhibaatada uu la kulmo, laakiin waxaynu u baahannahay maalin walba inaynu caqabad ka saarro.
Dhowaan wasiirka howlaha guud wuxuu soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaan dhismayaasha in loo sameeyo meeshii ay mari lahaayeen dadka baaskiilka ku socda, oo loogu talagalo in lagaga gudbo. Stagekeennan aynu joogno ayaa tusaaleyn oo ah. Waxaad mooddaa meel walba inaynaan ugu talagelin dadka baahiyaha gaarkaa qabaa inay fuulaan. Waxay u baahan tahay halgan badan. Annagoo aad waxaanu ula shaqaynaa oo xubin naga ah dalladda naafada, waxaanuna u taagannahay inaannu mar walba gacan siino baahiyahooda, waanuna sii wadaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo waaxda horumarinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo Cabdullahi Cirro ugu horeeyo. In badan wax laga dhawaajiyey dadka baahiyaha gaarkaa caqabado badan oo haysta. Sayn la soconno, dadka baahiyaha gaarkaa qaba caqabadaha waxay kaga bixi karaan xeer in la helo. Annaga dalladda naafada ee SNDF annagoo ka dadaalayna, waxaanu isku daynay in xeerkaas sidii loo gaadhsiin lahaa garyaqaanka guud ee qaranka aanu ka dadaalno. Maalintii Sabtidii waxaan la kulannay garyaqaanka guud ee qaranka, waxaana la socday la taliyaha arrimaha sharciga ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada, garyaqaan Cabdinajax, iyo agaasimaha waaxda horumarinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, Cabdilaahi Axmed Raabi. Waxaanu ka wada hadalnay garyaqaanka guud ee qaranka in xeerkaa la dedejiyo oo hore loo ansixiyo. Say la soconno, dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba xaq badan inay helaan xeerkaasi xaquuqaad badan buu siinayaa. Beri dhoweedoon booqanay dalladda naafada Itoobiya, waxaanu ogaanay in Itoobiya dadka baahiyaha gaarkaa qaba horumar inay gaadhaan xeerkeedu ku aasaasany, oo shaqo abuurka waxay ka helaan 5%, hay'adaha dowladdu way ku jiraan, golaha wasiirada, state cabinet bay gaadheenba, at the same time waxay ku jiraan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xeerkaasi xaq badan wuxuu siinayaa dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba xuquuqaad badan inay helaan.
Aniga waxaan ka socdaa ururka dhagolayaasha Somaliland ee Sooda. Waxaa qabadka ururka haddii aanu ka hadalno, ururka waxaa la aasaasay 2016-kii, xarunta isagoo xaruntiisu tahay caasimadda Somaliland, Hargeysa, sidoo kalena xafiisyo kale ku leh gobollada Somaliland. Ururku waxa uu ku dadaalaa inta badan bulshada inay isfahmaan, bulshada caadiga iyo waalidiinta siiyo tababaro luqadda suudhabaalaha, sababtoo ah waalidkii ardayda inay isfahmaan, waalidkii tababar buu siiyaa. Ururku wuxuu ku dadaalaa in bulshada maqalkoodu xadidan yahay in laga diiwaangeliyo dhammaan Somaliland iyo gobollada, laakiinse iminka Hargeysa ayaa socota, laakiin gobollada weli maanan gaadhin, sababtu waxaa dhaqaalaan ayaa jirta.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu farxay maaragtay in dadkii qaybaha kala duwan ee matelayey ay halkan ka hadlaan maanta. Inta badan berihii hore marmar mooye may dhici jirin saasoo kale. Waa maaragtay xaflad dhammaystiran. Wasaaradda aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa, Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, runtii sidan quruxda badan ay u soo abaabuleen xafladda iyo sida ay mar walba ururada u adeega iyo dadka baahiyaha gaarka abaleba ay ugu adeegaan, ay mar walba albaabadooda ugu furan yihiin. Hay'adda DAN ama Diversity Action Network oo anigu aan maanta matelayo waa hay'adaha adeegyada ugu ballaaran bixiya. 1992-kii ayaan soo bilownay. Marka xarunta ugu weyni waa tan Hargeysa ku taalla, gobolladana waan ka shaqaynaa, xarunta Boorama iyo xarunta Burco iyo xarunta Ceergaabo. Afartaa xarumood baan adeegeen DAN ku bixinaa baaskeeladaha, lugaha, ulaha, physiotherapy-ga, noocyadaa kala duwan ee dadka ka qayb gelinaya bulshada, u fududaynaya inay wax bartaan, u fududaynaya inay shaqo tagaan, u fududaynaya inay doorashooyinka ka qayb galaan. Waxaasoo dhan waxay ku suurto galeen waa mobility deviceska ama assistive deviceska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ulaha dadka maaragtay araggoodu xadidan yahay iyo sameecadahana inaanu insha Allah ku soo biirino oo ku soo kordhino.
Xarunta rehab centerka ee ururka Bisha Cas ee Somaliland waxaa la aasaasay 1993, markaas oo la sameeyey daraasad lana ogaaday in baahi weyn loo qabo in dadka naafada ah ee ku nool waddankeenna loo sameeyo xaruntan oo kale ah. Dabadeedna wakhtigaas 1993 ilaa iyo maanta Shaqada xaruntaasi waxay u socotaa sidii loogu talagalay si habsamiya. Shaqooyinka ay qabato markaan usoo noqdo, xaruntani waxay horta ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn: qaybta physiotherapy-ga ama jimicsiga, qaybta farsamada ee artificial limbs-ka samaysa ay ka mid yihiin lugaha iyo gacmaha, iyo qaybta management-iga oo hanaanisa ama habaysa sida ay shaqadu u socon lahayd. Markaan usoo noqdo, sanadkan waxaa ka faa'iidaystay 2025-ka dad dhan 9071 qof, dadkaasoo ka kala yimid Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan iyo dowladaheena jaarkaa sida Soomaaliya, Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya. Waxay ahaayeen dadkaasi 9071 qof tiradooda guud. 600, 6994 ka mida waxaa loo qabtay jimicsiga ama treatment baa la siiyey oo qaybta jimicsiga ayaa loogu shaqeeyey. 2577 ka midna waxay ahaayeen qaybta farsamada, waxaa loo sameeyey lugihii, gacmihii, wheelchair-adii, crutches-kii, waxa laaliya wixii ku saabsanaa qalabka qaybta farsamada.
In kolley maalintan waxaa laga yaabaa dad badan oo aan halkan joogin inaanay qiimaheeda garanayn. Maalintan adduunka waxaa laga xusaa 16% dadkeenna ka mid ah. Arrinta naafada ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaa laga yaabaa dadka aan involvedka ku ahayn amaba aan ka shaqaynin inay moodayaan waxaan in dad gaara lagu xuso. Aabbaha iyo hooyada midna ma hubtid in berri toolo uu dadkan ku biiri doono. Adiga laftaadu ma hubtid in dadkan berri toolo aad ku biiri doonto. Bal waxaad isweydiisaa, adduunku wuxuu isla aqoonsan yahay 16% dadka bini'aadanka ee adduunka ku nool inay yihiin dad naafaa. Innagoo Somaliland ahna taasaynu apply garaynaynaa oo aynu isticmaalaynaa in 16% dadkeennu ay naafan yihiin. Bal boqolkaaba 16-kaa inteebaa adeegyadii ay xaqa u lahaayeen aan helin? Su-aasha haddaynu isweydiinno, waxaa inoo soo baxaysa 16%-kaa dadka bini'aadamkaa ka midi inaanay xuquuqdoodii rasmiga ahayd aanay helin. Waxaad isweydiisaa, adigoo meel tuulo ah ku nool, waxbarashadii aan heli karaynin, wixii aad xaqa u lahayd aan heli karaynin, bal naftaada adigu intaad fikirto, bal ka soo qaad inaad noocaa noqoto. Waxaa kuu soo baxaysa, markaynu runta dul istaagno, waxaa kuu soo baxaysa in dadkaasi laga tegey. Waayo, markaad adigu naftaada ku eegto, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: "Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaan la jeclow." Bal markaad adigu naftaada eegto oo wixii xaqa aad u lahayd aan heli karayn, waxaa kuu soo baxaysa inaynu calashaan dadkaas aynu dayacnay. Waxaan annagu kuga shaqaynaa dadka baahiyaha gaarkaa qabaan la shaqaynaa, kuwa socodku ku adag yahay ayaanu qalab siinaa, dadka tusaale ahaan maqalkooda xadidan yahay ayaan u fududaynaa in dad u turjuma ay calashaan helaan. Tusaale waxaa kuugu filan adigoo xanuunsanaya, maqalkaagu xadidan yahay, oo dhakhtar u tegey, oo dhakhtarkii aad u tagtay cid kaaga turjunta aanad lahayn. Intee baynu isweydiin karnaa qof xanuun laga dawayn karayay u dhintay markuu sheegan kari waayo? Way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa xeerka wasaaradda shaqada iyo bulshadu ka shaqaynayso in xuquuqda dadkaas aynu dayacnay uu wax badan ka tari doono, insha Allah.
Maalintan loo asbeeyey in dadka disabled-ka ee baahiyaha gaarkaa leh commemoration loo sameeyo. Dadka baahiyaha gaarka leh ee Somaliland, intii Somaliland ay qarannimadeeda dib ula soo noqotay, anigu waxaan ahaa dadkii ardaydii waxbarashada bilaabay markii aynu dalku soo noqonnay. Xilliyadaa iskuulka way yaray inay dadkani tagaan, may jirin dadka indhoolayaasha wax la baro, may jirin dadka arag naafada dhagaagkaa in wax la baro. Waxaa noogu iman jiray iskuulaadkoona la dhigi jiray qof yaro laangaraa, qofkaana wuxuu nagala kulmi jiray stigma. Qofka dhagaali xilliyadaa hore wuxuu ahaa qofka weliba ragga ah qofka qof ugu axmaqsan, sababtuna waxay ahayd aad baa loo fogeyn jiray. Dabeetana marka la yaryaraa qofka uu qabto nabar halis ku dhufan jiray. Tii dadaalkan badan ay sameeyeen hay'adahan ka shaqeeya ee SNDF iyo hay'adaha la midkaa iyo wasaaradda qoyska intii dee la aasaasay dhammaanteedba, Waxay bedeleen attitude-kii iyo bulshada oo ay heer ay soo gaadhsiiyeen in iskuulkii dhagoolayaashu furan yahay, kii indhoolayaashu furan yahay, shaqa abuurkiina ay ka qaybgeliyeen weliba hay'adaha institutionada dalka. Anigu wasaaraddan joogo, wasaaradaha ugu shaqaalaha badana, waxay la jooga tiro badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee aragga ka naafada ahaa. Waxaa jirta shaqaalo badan oo dadka baahiyaha gaarka oo shiftiga gala, idaacadda gala, qaybaha kale wasaaradda gala. Waxaa jira oo si gaar ah Xuseeni Mawlid la yidhaahdo, barnaamij soo saare ah oo tafa. Ninkaasi computerkiisu sitaa, computerka isagaa wax ku qorta, barnaamijkiisa isagaa soo diyaarsada, goorkiisu qaataa, waraysiyadu qaadaa, barnaamijyada idaacadda ka baxa ee loogu jecel yahay ayuu leeyahay. Ma moodid qof u qabo wax xaas iyo carruur iyo guryuu leeyahay. Waa nin noloshiisa si fiican dhistay. Markaa dadka baahiyaha gaarkaa leh iminka xilligan aynu joogno, markaad eegto xilliyadii hore, xilliyaday ugu wanaagsan yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.